Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Daraday ahayd gabadhii TikToka la yidhi waa lagu garaacay ilaa wejigeeda la bedelay. Tii waxay noqonaysaa marka iqarso, maxaa yeelay waxaan hadda ka hadlaynaa waa gabar Soomaaliyeed ilaa iyo shan gabdhood oo walaalo iyo habaryar iyo wixii lamidka isugu jiraan ul say ugu garaacayeen nafta kaga qaadeen, yacni dhimatay isbitaalka marka la geeyey. Abtigeeda hadlaaya oo soo korsaday. Hadda ogow, gabadhaasi waa qof weyn oo shan caruur a dhashay, afar hadday u nool yihiin, midna uu ka dhintay. Bal in yar hal mar intaa dhegaysta abtigeeda hadlaaya oo BBC da ay wareysanayso.
Gabadhaa shan gabdhood baa Ilaahay ku sababa, ma garad. Mid waa walaasheed hooyadeed dhashay, ma garad. Midna waa habaryarteed, saddexna abtiyaalkeedaa dhalay. Shantaasaa Ilaahay ku sababay, shantiina hadda gacanta ammaan ku jiraa, waa la haya, ma garad.
Marka maxay tahay sababta ay weerarka ugu qaadeen?
Walaal, horta qadar Ilaahay, waxaan qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Annagu warkamaanahay wax markay dhaceen baa booliska waxa ii sheegay. Marka maxaa kolle meeshii xubbigaan sugu nimid, gabadha maxaa ku disheen baan ku yidhi. Gabadha waan xanjafaynaa la yidhi. Waynalaato gabadha iyadii bay ahayd tibadana kuu sheegan doon yaanu xanjafaynay, haddana waan xanjafaynay dheheen. Intaas bacdigeed markay dheheen, anigu dhaawaceedii baan qaaday, isbitaal baan geeyey, sidaana way ku nafbaxday. Aabaheedaan la xiriiray oo Jigjiga jooga, waana u sheegay riboodka uga dhacay, iyagan gacanta ammaan ku jiraan. Marka kusoo dhow baan ku yidhi, ayagiina ayadina waan duugnay, halkaas hawsha maraysa walaal.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Keliya waxay marayaan edbin iyo inay gabadha hee anshaxumo samaysay ayaa loo edbinayaa, macnaha ilaa qofta nafta laga qaado, ilaa dhaawac la gaarsiiyo aynan ka kabsan oo ay ka kicin. Arrintan horta waxaan dhihi karaa waa dhib weyn oo nagu soo korortay. Dhibtii anshaxumadii awal aan u adkaysan la'een ayaa hadda waxaa soo kordha waa maxay? Qofkii in nafta laga qaado. Ugu horreyn horta waxaan rabaa inaan isweydiino, Soomaali haddaan nahay, dilka waa inoo fududahay, waa sax, okay. Maxaa yeelay dhammaan saan u badan nahay, mid dhiig arkay, mid asaga lasoo garaacay oo markaa sida loo soo garaacay dhiig laga keenay, mid dhiig kale qof kala arkay, mid madfac agtiisa ku dhacay, mid yani badanaa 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 Soomaali badan arrintaasi ama traumahaasi ama dhibtaasi ama xanuunka wayla nool yihiin. Taasoo keenaysa waa maxay? In naxariistii in badan oo ka mid ah qalbigan ay ka tagto, ilaa ay dhacayso waalidkii caruur dhalay ilmihiisa, waa hooyay aabba yacni, oo xataa ilmahooda u garaacaya si arxan darro ah. Hooyada waxay leedahay mararka qaarkiis, waan is ilaaway kulaha, waan is ilaaway, ilaa iyo hee gabadhii macnaha timaha ay ka rif, tima qayb ka mid ah jirkeeda macnaha ka soo go-een. Aabbihiina kulaha asana sidaas oo kale, waan is ilaaway sidaan u dilaayay, gacanaan ka jabiyey ama gacanaa ka jabtay, isbitaal u wadaa. Cajiib! Qofkan horta caafimaad ma qabaa? Ma aaminsan aniga caafimaad taama inuu jiro dadka noocaa u dhaqmaaya, is ilaawaya ilaa xaaladda ay gaarto. Marka su-aasha isweydiinta waxay tahay, horta munkarka in la zuuliyo iyo in qofka nafta laga qaado yaa horta adag oo weyn? Dad badan oo Soomaali ka mid ah waxaa isaga darsan, gaar ahaan dhalinyarada, waxaa isaga khaldan. Si fiican ereygaa u dhegayso, yacni qofka in la waaniyo, lala taliyo, xataa haddii loo digaayo ama loo gondinayo, iyo qofka in la qasbo, laguna qasbo in la hanuuniyo. Alle tabaraka wa tacala wuxuu leeyahy: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hanuunka Alle subxaanahu wa tacala cidduu doono hanuuniyaa. Ma qof weyn oo 26 jir sidaa abtigeeda uu ku sheegay oo intaa caruur dhashay, shan caruur dhashay, ayaa dabcan qof inta u yimaado ul isa ugu garaacayo ku hanuunin karaa? Waa maya, macquul ma ahan. Sidaa darteeda dadka aaminsan hadda hadalladan ama waraysigan hoostiisa commentiyada marka aad gasho, bal hal mar
Maxay u adeegsadeen dilkeeda?
Ulo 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 wanaagsan ulo ulo.
Hal mar ii kaadiya wax yar, cafwan. Bal hadalladan u fiirso, waa commentyadan akrinaya. Gabar god ha kaaga jirto ama gunti rageed, intay anshaxumo banaanka la taagnaan lahayd qudhaha laga jaro, qofaa dhahaya. Qof kale wuxuu leeyahay, aniga waaba jarjari lahaa jirkeedoo kaamil ah, waa sidaa hadda ogow, jirkeedoo kaamil ah qabri lama geliyeen, qof kala dhahaya. Qof kale wuxuu isweydiiyey, oo dilkan iyo dhibaatadan gabdhaha un miyuu qabtaa, oo aaway ragga sidaasoo kale anshaxumada iyo xumaanta iyo ilaa iyo qomuluudnimo ayagoo Soomaaliya jooga soo gelinaya, ayaga dembigan iyo dhibaatadan iyo dilkan ma qabta miya, qofaa dhahaya. Qof kale wuxuu yidhi, familka arrintaas sameeyey horta waan u hambalyaynayaa. Waa qofaa la dilay, ogaada, ruuxaa baxday, wuu hambalyaynaya qofkan. Yacni marka aad fiiriso commentiyada, taqriiban waxaan ku dhihi karaa 50% xaaladan hadda gabadhan dilkeeda 50% waxay ku taageersan yihiin kow in laga siiyo, 50 kalaa ka naxsan. Laakiin 50 u fiirso, wax qiyaas yar ma ahan, number yar ma ahan. Macnaa markaad arkayso dadka tusaale ahaan dhahaya gabadhan ha la dilo ama dilkeeda waan hambalyaynaynaa ama way saxsaneed in la dilo un loola tago, Macnaha maxaad u malaynaysaa ummad 50 dhan sidaa u fakaraya? Macnaha dad intaa la egsaa u fakaraya. Macnaha inta qaadan waayey ayaan bal waxaan isku dayay arrintan ma sax baa, ma adaa u maleeya, macnaha ma indhahaadaa ayaan waxaan sameeyey ilaa iyo dhowr commenti intaan fiiriyey, kadibna tiriyey 1, 2, 3, 4, 5. Markaasaa is iri bal u kaadi, hadhowdii way kala badnaan doonaane, si adiga randomly ah, yani oo halkaa ka qabo, halkaa ka qabo oo kale sidaa u sameey. Kadib aan haddana sidaa u sameeyey, haddana waan yani isku xijiyey. Taqriiban waxaan geliyey ugu yaraan 40 daqiiqo inaan balbaaro, tiriyo, xisaabiyo, si dadka waxaan u gudbinaya ay u noqdaan taqriiban waxaan soo baaray. 40 daqiiqo marka commentiyadaasaan ku bixiyey. Marka ma qiyaasi kartaa dadka haafkaa ah? Ma wax iyo tiro aad yaraysan kartaa? Maya. Tirada noocaas oo kale markay u fakarayaan, marka qof ayaa niikiyey, qof ayaa maxaan ku dhahay gabasaarti iska dhigay oo madaxa furtay, sidaa darteeda xukunkiisa waa dil. Laa ilaaha ila Allah. Allihii subxaanahu wa tacaala abuuray ayaa haddii macsi la sameeyo dil ay tahay inoo sheegi lahaa. Rasuulullaahi calayhi salaatu wassalaam ayaa haddii macsi la sameeyo dil ay tahay noo sheegi lahaa. Markaad arrimahan arkaysa waxaad isdhehaysaaba subxaana Allah, dhaqankii iyo waxay aaminsanaayeen khawaarijta ayaa ummaddeeni lagu soo barbaariyeyba, oo ah macaasi in la isku gaalaysiiyo kadibna qofka dhiiggiisa loo banaysto waa dhaqan khawaarij. Khawaarijta waxaa ictiqaadsanaan jiray, aaminsanaan jiray. Marka ka waran adiga Soomaaliyeed walaal, haddii lacala aad aaminsan tahay qofkan dhibaatou sameeyey, xumaanow sameeyey, sidaa darteeda ka wax laga siiyo. Cajiib. Ra'yiga kale ama fikradda kale dhehaysa walaalka ama aabbaha ama eedada ama habaryarta ayay ceeb qoftan usoo jiidaysaa, sidaa darteeda ceebta dadka intay usoo jiidi lahayd adduunka hala dhaafiyo. Macnaha qof miyaa nafsadiisa loo dhaafinayaa asagoo qof kale sharaftiisa la ilaalinayo? Qofka maa sharaftiisa la ilaaliyo? Qofka maa la xiro? Qofka maa la dacweeyo? Qofka maa loo goondiyo? Haddii arrin weyn ooba sameynayo dabcan sida ay tahay. Sidaa darteeda fikradda noocaas oo kale ah waxaa isleeyahay aniga cidda ku fakaraysa waa un cid aad iyo aad u maskax yar, waa cid diinta Ilaahay tabaraka watacala aanan fahansaneyn, waa cid haba yaraatee aan la fahansiinin inuu Alle subxaanahu wa tacaala rifqiga, jilicsanaanta, turidda uu wax ku wanaajiyo. Yacni shay laguma daro leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, oo laguma lamaaniyo jilicsanaanta oo turidda laguma daro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee waxaasi wuu wanaajiyaa, wuu qurxiyaa, wuu fiicnaysiiyaa, wuu barakeeyaa. Yaa dhahaya rasuulka calayhi salatu wasalaam. Waxna lagama saaro oo cunfi iyo dil iyo dagaal iyo xumaan wax laguma sameeyo ilaa waxaa Ilaahay subxana wa tacala wuu xumeeyaa oo barakadu ka qaadaa, wax wanaagsan ma noqdaan. Bal hal mar aayaddan ila dhegeysta sidaas oo kale. Alle subxaanahu wa tacala rasuulka wuxuu inoogu tilmaamaya oo leeyahay asagoo la hadlaya rasuulka: walow kunta faddan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Qof ad adag, qalbi adag, aanan jilicsanayn haddaad ahaan lahayd Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lanfaduu min xawlik, cid agtaada imaan lahayd malaha, way kaa kala dareeri lahaayeen. Yacni asxaabta waxayba kugu soo jamcayaan, agtaada u imaanayaan ay u joogaan inaad tahay qof naxariis leh, qof jilicsan, qof u tura inaad tahay ay dabcan ay dhammaan agtaada u joogaan, ay usoo islaamayaan, u imaanayaan. Sidaa darteeda qofkan ku aragno xumaan inuu samaynayo, waxa ugu adag ay tahay inaan ku sameyno wax weeyaan in boliis iyo maxaan ku dhahay mathalan ilan waalidka hadda gabadhan gabdho la dhashay un ma ahan wax dilay, waalidaa ku jira oo habreerteeda ku jirta sida la sheegayo. Marka waxay awood u lahaayeen inay booliiska degmada ama meesha magaalada ay joogaan intay u sheegaan ay dhahaan arrintaa way naga go-an tahay, waan ku tashanay kada wixii lamidka ah. Hadda u fiirso caruurtii ay dhashay hooyadooda maxaa loo sheegi doonaa? Laa ilaaha ila Allah. Bal adiga iska soo qaad hooyadaada sidaa xumaanta loo dilay, yani ceeb, habaar, dhibaato, niyad jab, wax walba sheeg. Carruurta marka la kori doonta ka war arrintaasi, cuqubada laga galay carruurta ka war hooyadooda la dhaafiyey. Dadka intooda badanna waxaad arkaysaa waxay ku marmarsiyoodaan qadartay aheede, qadartay aheede, qadartay aheede. Oo haddiiba qadartay aheede cid loo dhaafaayo ama cid maxaan ku dhahay ciqaabta looga qaadaayo, muxuu Alle subxana wa tacala qisaasta iyo xuduudda usoo dejiyey? Alle xuduuda uu soo dejiyey. U fiirso, qofaa ilig laga jabiyey, ilig qofka waa in laga aalaa oo looga jabiyaa. Qofaa il laga bixiyey, sidaas oo kale. Qofaa dheg laga jaray, sidaas oo kale. Waa in wixii qofkan uu sameeyey loo sameeyaa. Dabcan laguma xadgudbaayo, laakiin intii qofaa qof dilay, annafs binnafs, waa isagana la dilayaa. Laakiin Alle subxana wa tacala ma dhihin qofkan qadartayda ayaa dabcan ku dhacday, waa uu dhintay, sidaa darteeda qofkii haddee cafiya, ma dhihin. Laa, xuduudaa jirta oo marxalado kala duwan ah. Cafintaa ka midka ah, waxaa ka mid ah diyo, waxaa ka mid ah dil. Laakiin qadar waaye waa laazim inaad cafisaan ilahay ma dhihin. Haddana Ilahay ma dhihin qadar waaye macnaha waa laazim inaad diyadda qaadataan.
Cajiib, ma dhihin Alle subxana wa tacaala. Sidaa darteed Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay qofka dhibaato sameeya, tusaalahan qisaasta, qofkii qof dila haddii la dilo, nolol iyo waxaa idinku sugan bahe barwaaqo iyo wanaaga idinku sugan. Macnaha ma arkaysaa, qadar waayo laguma gaban. Allena subxana wa tacala arrintaa ma sheegin, bal Alle wuxuu farayaa oo na farayaa haddii qof inta qof sidaa u dilo la qisaaso, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala noloshii iyo barwaaqadii iyo sii socodka nolosha iyo taranka inuu sidaa usii soconayo. Marka dadka ficladan samaynaya, maamulada ay joogaan haddaynan ka qaadin tallaabooyin, waxaa dhacaysa in bahashan ay noqoto yani tusbax go-oo kale. Bal u fiirso, wixii weynaa aadka u weynaa ee dilka u qalmay ayaa inta laga leexdo wax macsi normaal ahoo yar qof loo dilayaa. Tusaale, rasuulka calayhi salatu wasalaam imisaa caysa Soomaali ah si calani ah intay soo istaagto, TikTok ha noqdo, Facebook ha noqdo, YouTube ha noqdo, intay soo istaagaan imisa rasuulka ku xadgudbo caaya. Maamulay la joogaan, maamulay la joogaan. Nacam, haa, ma la dilaa qabiiladooda? Macnaha ma ciiriyaan oo ma dhagaxeeyaan, ma dilaan? Laa, laabtaa la gashtaa, waa la celiyaa oo waxaa la dhahaa annaga naga dhashay, waa landheero da a waa ka waa la difaacaya. Ma taasaa marka u qalantay in sida la ciqaabo, mise tanaa u qalanta in la ciqaabo? Marka ummad waxaan nahay wixii weynaa ka tagay, wixii yaraana ku mashquulsan, wax weyn u arkaaya. Waana halaagsamidda marka aad arkayso bilowgeeda ma dhihi kare waa halaagsamidaan ku dhex jirnaa, maxaa yeelay wax nagu bilow ama aan arrintan. Dilkiina wuxuu inoo noqday wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u fudud. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka gabadhan Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, dunuubteeda ha dhaafo. Cid alle ciddii walaalayaalo dhibaato samaynaysa, xumaan samaynaysa, war ha la waaniyo, war ha loo digo, war ha loo duceeyo, war ha la dacweeyo ugu badnaan. Laakiin yaanan lagu samaynin qofkii in lagu xadgudbo, in xadgudubkaana uu gaaro sida tii wejiga laga garaacay, taasoo la og yahay rasuulka alayhi salatu slam inuu diiday oo yidhi ka leexda wejiga, ha taabanina, qof wejiga ha ku dhufanina, wejiga ha iska dilina ayaan samaynayna, macnaha rasuulkaan khilaafaynaa. Ilaa ay gaartay hadda waa kaasa ul hee ayaa inta loo soo qaatay sida loo jukaynayay oo loo garaacayay ayaa gabadhii nafta looga qaaday. Cajiib, cajiib, cajiib. Wax kalaan ku tilmaamo ma lahan. Yani xataa janalka weyn inaan ku duubo waan kari waaye oo waxaan idhi bal cod un ahaan ku gaarsii walaalaha. Sidaas darteed ogala socotaan Dulmidiid Clips. Ilaahay subxana wa tacala marka walaashaasi dembigeeda ha dhaafo. In alle intii xumaan iyo dhibaato samaynaysa ay ku jirtaan Ilahay hanoo hanuuniyo, annaga naga mid yihiin. Qof macsuum a naguma jiro, qof walba dembi nooc ayuu ku jiraa. Marka cidda gabadhaan ama tii kale ama too kale ninkaa iyo kaa i ku diganaysa isu malaysa ayada in janno lagu bishaareeyey, war janno laguguma bishaareyn oo fidno aamin kama tihid, dembiyaad gashaa, kaadaba Ilahay uu ku asturaye. Qofkaa haddii la fadeexiyey uu fadeexoobay, ha ku digan, hana ku farxin, hana hambalyeen. Dadaa hambalyeynaya, dil ayay hambalyeynaya. Tii daradood ogeedeenba dabcan taa waxaan dhihi karaaba 70% 80 taqriiban ayaa taageersanaa in sidaa loo galo la dilo. Laa ilaha ila Allah. Marka Ilahay maskaxdeena ha weyneeyo oo hana garansiiyo, naxariistana qalbigeena ha geliyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.